Gadheessa, gadheessa, obboleeyyan teenya. Garri hohoon seera.
Deegaanka Soomaalidiyo Gaarisow layrkeedii damay, barraa soo duulayo ilayskii daarigelin. Deegaanka Soomaalidiyo Gaarisow layrkeedii damay, barraa soo duulayo ilayskii daarigelin. Wuxuu daafuray mashruuc dhammaan ina deeqayo, waxaan dalbanaba hele.
Ohoyo hoya habo Ducaale waqane ogaada. Ohoyo hoba habo Ducaale waqane ogaada. Maanta ma wali wanaagsan oo laga ciiday Garri dhammaante.
Mheshimiwa Aadan Barre waan soo dhoweynay. Kadib anagaa tii dhallinyaradan baan ka hadlaynaa. Duqeyda iyagaa tooda ka hadleen, soo ma?
Masaajid laf sun dhaqee harambee itti tolchi. Nami kun diinti harka nuu qaba. Nami kun diinti harka nuu qaba. Nam kana ini yaarra? Ini yaarra? Ini yaarra? Aadan Barre ini yaarra? Asanteni sana.
Nachukua hii fursa kukaribisha mheshimiwa wetu Adan Barre Duale, the first majority leader. Vigelegele.
Bismillah. Sasa unajua mimi ni pia nitaongea sasa.
Abtiryaaba. Markaa gurigiina joogtiin, ciddiina joogtiin, chairmankan soo dhoweynayaa. Markaa ka bacdiga mheshimiwaga ha soo dhoweeyo. Xaaji Bashiir, chairman ya Garre, karibisheni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Garri yooya. Tuko na furaha sana leo. Zaid furaha suu qabna, afaan Garri dubbadhu moo afaan Somali? Afaan Garri dubbadha, arra zaid furaha suu qabna. Ka Garre kan ka dura jenne nu yooyaa jenneen. Ka nu musamahaaf waan cuf wal kadhan. Ka nami cufti wal saamax, ka Garritiif ka uqdidi wal irraa qab. Akkasitti gad dhiyaadha. Mheshimiwa gad dhiyeessa, nulleen bacda sun dubbanna, akkasi gad dhiyaadha.
Masha Allah. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Beesha Garre soo dhowaada. Gurigeyna ku soo dhowaada. Gurigeyga iyo gurigiinaba ku soo dhowaada. Soo warna soo saas maaho? Maanta maxaa lagu hergelay? Maanta waxaa weeye maalin farax dheer waaye. Waxay farax u tahay waxaa weeye annaka ininka iyo ani waddo dheer ayaan isla soo marnay, soo ma ogidin? Saddex jeer ayaad isoo doorateen. Saddexdii jeer waxaad igu soo doorateen saddex xisbi. Egaad isoo doorateen, haddana waxaad iigu darteen ducaa. Ducadiinni baan ku noqday majority leader. Ducadiinni, waad mahadsantihiin. Ducadiinni ayaan ku helay magac dheer. Nilipata jina kubwa sana sababu ya dua yenu na kura yenu. Ugu dambeyn, dhaar dhoweyd waxaan tegay Mandera. Mandera Town aan tegey, Takaba aan tegey, waxaan tegey Ceelwaaq. Ool waan tegi jiray. Laakiin dhaar dhoweyd markaan tegay Takaba, waxay iigu heesaayeen, "Geesigii, geesigii garabka waayaa soo magaalo soo gala." Marka waad mahadsantihiin. Magaceyga iyo iyo madaxnimada aan noqday waxaan ku helay kuurihiinna. Kuurihiinna xabad meel igama maro. Waana qadiimaad tihiin magaaladan, waxaan ka qabtay waad garanaysiin. Hadday noqoto arrimaha diiniga, Sheekh Ismaaciila fadhiya oo shaahid ah. Markaan xildhibaan noqonaya, MP noqonayay, madaarista waa yaraayeen. Madarasatu Salaam, Khadiija iyo Najaax bay ahaayeen. Maanta waa dhowr iyo 80 madaarisa ka dhisan magaaladan. Waad ogtihiin, gabdhihii ka soo dhammeeyeen Khadiija ayaa hadda madaaris hooyooyinka bilaabeen, soo ma ogidin? Waxaas waxaa lagu helay culummada uu ku jira Sheekh Ismaaciil iyo culummada kale iyo hoggaankayga iyo dadka maalqabeenta muxsiniinta ah. Allahu akbar, takbiir, takbiir! Waa wanaag weyn. So waad ogtihiin madaarista waxaan ka qabannay, waad ogtihiin diinta waxaan ka qabannay, waad ogtihiin arrimaha iskuulka waxa aan ka qabannay, waad ogtihiin. Iskuullada maanta North Eastern iskuullada ugu fiican waxay ku yaallaan degmadan Gaarisa Township. Alxamdulilah, ardayda ugu fiican markayni KCPE iyo KCSE ay soo baxda, form 4 iyo standard 8, 70% carruurta ugu fiican waxay ka dhigtaan oo ka imaadeen meesha aan liga soo doortay. Macallinka fadhiya waa isagaa shaahidi ah. 2018 ilaa sanadkan, ama 20 ka soo bilaw 16 ilaa hadda, 356 cunug oo familkan anayaan bursary ka bixiyey, oo sanadkan ay ahaayeen 34 cunug. 34 nigaa keenteen. Haddaad 100 keeni laheedeen, waan laga bixin lahaa. 100 haddaad keeni laheedeen. Hataa markaad keentiin, ma weydii intay ka imaadeen. Hadda hadduu jiro wiil ciddan Garraha ah oo maskiin ah oo jooga Taakaba, haddii lacagtii Aadan Bare CDF-ta looga bixin karo, waa looga bixin. Hadduu Ceelwaaq joogo, waa looga bixin. Ani odayaasha ay keenaan, dhallinyaraa keenaan, magacyaa markii la keeno, intay ka imaadeen, yay yihiin. Hadduu jiro wiil maskiin oo qoyskan oo joogo hadda Nairobi, aabbihii oo iska bixin karin, lacagtaasoo lagama bixinayo. Wanaaggii ciddan baa looga bixin, soomo? Bursary-ga 334, 4ta sano hadda aan soo dhaafnay, magacyadooda waan haynaa. Wanaag fiican ayaan ani idinka tirsanayaa. Jamaca magaalada waxay qabtaan la qabtiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego laba shay oo muhiim intaan weli fariisanin. Mid waxaa weeyo doorashada kuuraha, waxaa weeye waa interest, waa dan. Maxaan dhahay? Qofkii jidka dhisi, qofkii markuu bursary la rabo bixinaayo. Ani odayaasha meesha waan fadhiyaan. Hataa markuu qof jiran yahay, qaaraanka waa laga qaadaa. Qof hadduu jiran yahay, qaaraanka waa laga qaadaa. Kuuraha hadda wax kale hadduu qabanaynin, i dhegeysa, kuuraha hadduu wax kale kuu taraynin, kuuraha waa in lagu difaaca diinta Islaamka. So kuuraha laiskama ridaayo, kuuraha laiskama ridaayo. Hadda waa ogtihiin, dadka waxay u baahan yihiin, si fiican dhegeysta waxyarko, dadka waxay u baahan yihiin hadday waddo fiican helaan, hadday iskuul fiican helaan, hadday madaaris fiican iyo masjid fiican helaan, hadday koronto fiican helaan, hadday biyo fiican helaan, hadday caafimaad fiican helaan iyo nabadgelya, magaaladaas waa la degi. Dadka wax kale ma rabaan, ayagaa shaqaysanaya. Hooyooyinkana looga bixiya carruurta bursary. Hadda Gaaris inta badi way leedahay, waxay leeyahay un biyo iyo caafimaad. Taana waad ogtihiin dhibka meesha ka socda, soo ma ogidin? Mise ma ogidin? Isbitaalka hadda hanta gabar geyno oo umulaysa maternity-ga, soo lama dhahayo suuf soo gata? Mise beenaan sheegaani? Suuf soo gata soo lama dhahayo? Glove soo gata soo lama dhahayo? Birta yaroo xudunta lagu xiro cunuga waa 5 shilin markuu dhasho, ama soo gata soo lama dhahayo? Maada fiiri, been lama sheegayo, ummadda been looma sheegaayo. Biyana webigii Webigan hataa kii Dhaawa wuu ka weyn yahay. Webiga Kenya ugu weyn waa ka intuu maraya. Waa laga ooman yahay. Dowlad goboleed intay weli imaanin, Gaaris biyo way jiri jireen, soomo? So waa maamul xun, wax kale moho, maamul xun waaye. Ma tahay mise moho? Talana waan isiin, haddaan doorashada aan gaarinna, tala ma iga rabtid, tala ma nisiya. Soo nin madax ma ihi oo Kenya laga aqaano, oo Soomaali oo Northern Kenya ka imaado oo Muslim ah, waan idin baryi, tuug iyo fulay ha dooranina. Maxaan idheh? Maxaan idheh? Horta fulay ha dooranina. Baarlamaankaas 30 iyo dhowra ku jiraan. Dad waxaa jira maalintii ay la dhaariyey yaa ugu dambaysay may hadlin. Ma tahay mise maho? Ma tahay mise maho? Kursigayga baarlamaan, kursiga baarlamaankeyga oo kale, waxaa laba shay aa la hordhigay. Computer aad ka fiirin waxa maalinta laga hadli iyo microphone kan oo kale ah. Haddii microphone laguu saaro aad ku hadlin, soo dhib maho? Soo dhib maho? Waaba 5 sano aad dhamaysatay. Hadda hadduu hadda waddada Gaaris dhacso inuu MP lama garanayo. Soo nin fuley oo markii arrin qoyskan ay gaarto ama Soomaali ama Muslin ay gaarto ama dadka Waqooyi Bari ay noqoto, ninka xildhibaanka ama lacag lagu iibsan ama dhuuman oo fuleyga ah, dadka ma hoggaamin karo, diinta ma hoggaamin karo, dadka uma hiilin karo. Fuley ha dooranina. Tuugaan idinka warrami. BBI soo ma garanaysiin? BBI gavanayaasha Kenya kuddi habeenkii way noo imaan jireen. Aniga Ruto waxay dhaheen, "BBI, sisi tumekataa BBI, lakini sisi tunaogopa Uhuru Kenyatta kwa sababu tumeiba mali kidogo kidogo." Markay dadkooda u hadli lahaayeen, Uhuru wuxuu dhihi, "Iko na faili yenu." EACC uu soo diri, DCI buu soo diri. Maalinta maxay maqlayeen? Faylkiina waxaa ahaa Nuurdiin Xaaji, maxkamada nili wada. Dhibka tuugga waa kaas. Waa nin la heeste ah. Markaa tale iga tahay, tuug iyo fuley yaa la dooranin, ummadda waxba uma tarayaan. Midda labaad, mimi nataka niombe nyinyi jamii ya Garre. Sasa mahali mimi nimefika, nikisimama bunge, mi naongea juu ya Waislamu, nawatetea Waislamu na watu yote ya North Eastern. So waxaan rabaa markaan Gaaris imaado, sasa maneno ya qabiil waxaan rabaa inaan iska daayo. Qabiil waan ka tegi rabaa, na munisaidie tutoe ukabila kutoka hii town. Qabiil iyo Muslim yaa weyn? Qabiil iyo Muslim yaa weyn? So ninkii Muslim u hadlo, soo ummadda uma hadlin? Qabiil wax muu tari? Weliba idinka waxaad tihiin sidii Ogaadeenka magaaladan degan. Waana garan saa u kala baxyin. Mandera ndio mimi najua sana. Waxa ha la joojiyo, cidda mid ha laga dhigo. Soomaali mid ha noqoto, soomo? Muslimka mid ha noqdo, reer Waqooyi Bari midku aan ka dhigno. Si tumeelewana? Lakini tafadhali, mi naomba nyinyi, hii siasa ni maslaha. Hii siasa mchague viongozi ambayo hawatawasaliti, hawatasimama na watu wao na dini yao na ardhi yao. Hii ardhi ni yetu. Hii ardhi ni yetu, North Eastern. Kila mtu ako na ardhi yake. Marka waxaan idinka baryayaa, mimi mmenichagua mara tatu. Mimi ni kijana yenu, anigu wiilkiinaan ahay, waan idiin dhaga nugul yahay. Markaad ii baahatiin waan idiin taaganahay. Na hiyo heshima, na hiyo jina, na hiyo cheo nilipata kwa sababu yenu, kura yenu na dua yenu. Mimi nataka naomba jamii, wazee kwa wamama na vijana na wasomi, mimi nataka ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, mnataka munipatie kura jameni. Mimi ni kijana wenu.
Na mimi unajua sibagui watu. Mimi sibagui watu. Hata kwa mashekh, rafiki yangu mkubwa sana ni Sheikh Ismail. Hata kwa mashekh.